Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso ayaa ummadda Islaamka ka codsatay in la caawiyo. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed.
Hooyo Raaqiyo Cabdilaahi Ibraahin Cali waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxay la dhibaatoonaysaa wiil ay dhashay kaas oo ka tahriibay. Wiilkan ay dhashay Raaqiyo Cabdilaahi Ibraahim oo ah hooyo Soomaaliyeed waa agoon, aabbihiina mar hore ayuu geeriyooday sida iyadu noo sheegtay. Ma haysato waxay ku caawiso wiilkeeda oo ay sheegtay inay haystaan magafayaal, waxaana uu hadda ku sugan yahay caasimadda Liibiya, waxaana ku dhacday xabad xilli uu rabay in uu baxsado, waana dhaawac siday hooyo Raaqiya u sheegeen dadka haysta wiilkeeda. Indhaheeda waxaa ka muuqday murugo xooggan oo ay la ilmaynayso silac haysta wiilkeeda iyo waxla'aanta iyada haysata. Hooyo Raaqiya Cabdilaahi Ibraahin Cali ayaa ugu horrayn ka warramaysa bal qisada wiilkeeda haysata.
Anigoo ah hooyo Soomaaliyeed, waxa aan ka sheekaynayaa dhacdo aad u fool xun oo isoo wajahday, awood aan ku xalliyana aan waayey. Anigoo hooyo Soomaaliyeeda oo dhibaataysan, aniga oo haysta caruur agoona oo aan ehel lahayn, aniga oo aan hanti lahayn, inankaygii caruurta ugu weynaa ayaa iga tahriibay. Haddii uu iga tahriibayna muddo sanad iyo 2 bilood ayuu ku jiray xabsiga Magafe. Awood aan kaga bixiyana waan waayey. $10,000 ayuu igu yidhi soo dir, awoodna waanu waayey, waanan xallin kari waayey, ehella waan u waayey. Qof masaakiina baan ahay, Ilaahay unbaa xaaladayda og. Inankii markii uu meeshii uu ku jiray muddadaas sanadka iyo 2da bilooda baa waxaa dhacday inan rag buu noqday inuu nafnac ismiidaamiyo, uu meeshii ka baxsado. Haddii uu meeshii ka baxsadayna rasaas ayaa lagu furay, lug ayuu ka dhaawacmay, garabna wuu ka dhaawacmay. Isaga oo dhaawaca ayaa haddana qolo kale qabsatay, qoladii kale ayaa iminka haysata isaga oo dhaawaca. Waxay igu xujeeyeen $7,300 inaan soo diro. Lugtiina aad iyo aad bay dhibaato weyn ugu haysaa, dhakhtar lama geynin.
Hooyo Raaqiya oo hadalkeeda sii wadataa waxay ummadda Islaamka ee ku sugan dalka iyo dibaddiisaba ka codsanaysaa in laga caawiyo sii daynta wiilkeeda oo ay mar kale hesho.
Dadka Islaamka ah iyo muslimiinta iyo dowladda Puntland, madaxweynaha, culummo iyo caamaba, rag iyo dumar, walaaladayda muslimiinta ah, waxa aan weydiisanayaa in laysoo caawiyo wiilkaa yare shabaabka ah ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfici lahaa ee cadowga gacanta ugu jira, aniguna aanan awoodu lahayn.